نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna waxay maanta ka hadlaysaa halaaggii ku dhacay qoomkii Luud markii ay diideen waanadii iyo wacdigii uu u soo jeediyey nebigii Alle Luud calayhi salaam. Waase ay ka diideen inay ka joogaan faaxishadoodii ahayd ku talax tegidda macaansiga ragga ama u tegidda ragga. Waxaase hore loo yidhi, waanadu waxay wax tartaa kan caaqilka ah oo waxay baraarujisaa kan qaafilka ah oo dhoohanaha ah. Markii ay malaa'igtii u sheegeen Luud calayhi salaam ciqaabta ku dhici doonta qoomkiisa, iyaga oo leh aroornimada baa ah madashooda, yacni xilliga la halaagi doono, soo ma ahan subaxa ama aroornimada wax dhow.
إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Qoomkii Luud waxay degganaayeen magaalo lagu magacaabo Saduum ama Gomora, waana magaalo dhacda badda dhimatay ama Dead Sea ama Albaxrulmayit, qof walba siduu u garan karo. Badda dhimatay waa magaalo maanta u dhexaysa xuduud ahaan Falastiin iyo Urdun. Qayb ka mid ah waxay dhacdaa koonfurta dhanka Shaam. Luud calayhi salaam wuxuu markiiba go'aansaday inuu isaga baxo magaaladii isagoo ay wehlinayeen reerkiisa, kuwaasi oo kale ahaa labadii gabdhood uu dhalay keliya. Waxaase la sheegaa in xaaskiisii ay la socotay. Hase ahaatee markii ay baxeen oo qoraxdu ay soo baxday, waxaa haleeshay ciqaabtii Alle. Markii Nebi Luud calayhi salaam iyo labadiisii gabdhood uu dhalay ay magaaladii ka baxeen, aroornimadii hore inta aysan cadceedda soo bixin, ayuu Jibriil calayhi salaam wuxuu hal mar jiridda u gooyey magaaladii dhan dhulkeedii iyo wixii hareeraheedii ahaaba. Waxayna ahaayeen 7 magaalo oo leh dadkeedii iyo dunyadeediiba. Wuxuuna u qaaday Jibriil calayhi salaam magaalooyinkaasi oo dhan xagga samada, kadibna u soo rogay afgembi. Markaasuu Alla weyne wuxuu xagga samada kaga soo shubay dhagaxaan sida roobka camal u da'aya oo dhoobo duban ah, isla markaana isdaba joogay. Xaaskii Luud waxaa la sheegaa in ay la hartay qoomkeedii, halka sidaasi oo kale la soo wariyo inay raacday Luud calayhi salaam. Laakiin markii ay maqashay qaylidii iyo sawaxankii ka baxayay qoomkeedii, ayay ku soo laabatay ayada oo leh, Alla qoomkaygiiow. Saa hal mar waxaa iyadii oo dhan ku soo dhacay dhagax u calaamadeysnaa iyada keliya oo digada ka dhigay gebi ahaanteedba, waxayna la diin ahayd tolkeeda oo sidaasi oo kale ahayd jaajuusad u xoog waranta qoomkeeda.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Saa markii uu u yimid amarkayga, waa amarka Alle e, waxaan u rognay magaalooyinkii Soodom oo ku yiila Falastiin afgembi oo ku di'inay roob dhagaxaan dhooba ah duban ah oo isdaba jooga.
منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Oo laga soo calaameeyey xagga Rabbiga, kamana aha mar waliba wax fog oo meel kama jiraan daalimiinta, mushrikiinta, xumaanfalayaasha iyo wax la mid ah.
نحن نقص عليك أحسن.
القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.